Diyaargarowgii u dambeeyey ee caleemasaarka hoggaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa si toosa ugu socota magaalada Baydhabo. Halkaan ku sugannahay waa garoonka diyaaradaha Shaati Gaduud Airport ee magaalada Baydhabo. Waxaa ka socota soo dhoweyn loo sameynayo wafuud kala duwan oo ka qayb galaysa caleemasaarka beri la filayo inay magaalada Baydhabo ka dhacdo. Wafdiga maanta soo gaaray waxaa ka mid ah kusimaha guddoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalk Soomaali, Marwe Saacadiisa Matar. Sidoo kale waxaa Baydhabo soo gaaray wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalk Soomaali, Cabdisalaan Dhaay, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore Mahdi Maxamed Guuleeda.
Waxaanu u nimid wafdi xildhibaano iyo wasiiro badan ka kooban oo aragteen oo wasiirkeenna arrimaha dibadda uu hogaaminayo inaan ka qayb galno xafladda caleemasaarka hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, oo la doortay, oo annagana golaha shacabka oday noo ahaa, haddana reer Koonfur Galbeed oday u ah iyo hogaamiye. Waan hambalyaynayaa doorashadii fiicneed oo ka dhacday Koonfur Galbeed. Hormuud wanaagsan ayay runtii u ahayd dalka oo dhan. Haddana sidaa wasiirku sheegay, Galmudug iyo Hirshabeelle iyo dhulka intiisa kale ka dhici doontaa iyo magaalada Xamar ama gobolka Banaadir. Waa mahadsantihiin soo dhoweynta aadka u fiican ee aadka u bilan. Waa gobonnimo lagu yaqaanay reer Baydhabo iyo reer Koonfur Galbeedba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ammaanka magaalada Baydhabo ayaa si weyn loo adkeeyey, ayagoona laamaha ammaanku ay si weyn uga qayb qaadanayaan sugidda amniga iyo soo dhoweynta wafuudda kala duwan ee Baydhabo martigelin doonto. Wixii warara la xiriira munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha waxaad kala socon doontaan Universal TV. Magacaygu waa Shuur Ismaaciil Axmed.